Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan weerarkii xalay lagu qaaday maqaayadda Banaadir Beach ee ku taala xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Haashim Malaaq oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa weerarkii xalay lagu qaaday maqaayadda Banaadir Beach oo ku taala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Weerarkana xalay lagu qaaday Banaadir Beach ayaa geystay khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dad rayid ah ay ku waxyeeloobeen qaraxii hore ee weerarka ku bilowday. Kooxdan weerarka soo qaaday ayaa gudaha u gashay maqaayadda, iyagoo bilaabay in ay rasaas ku furaan shacabkii xilligaasi ku sugnaa. Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafo, oo warbaahinta u waramay ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarka lagu soo qaaday maqaayadda Banaadir Beach. Sidoo kalena uu sheegay in ay ciidamada ammaanka nolosha ku qabteen mid ka mid ah maleeshiyaadkii soo weeraray maqaayadda, islamarkaana su-aalo weydiinayaan.
Waa la ogay gaarigan inuu meesha imaanayo. Wixii warkana siiyey oo noo sheegana shacabka Soomaaliyeed ahaayeen. In mau gaarin goobtuu ku talagalay markii lala dagaalamay uu qarxay, laakiin hadduu goobta tegi lahay oo u socday, qaraxu iyo dhibka intaaba ka badnaa lahaa. Marka ogitaanka aan ogaanay iyo shacabka ogeysiinta inay ogeysiiyeen waxay noo keentay in cadowgii khasaarihiisi aad u yaraado, ummaddiina badan ay ka badbaado. Intaa waxaan kusii daraynaa, waxaan badbaadinay oo asagoo nool hadda aan haynaa ninkii qaraxa ku talagalay oo isqarxiyey. Baabuurka labada qayb qaraxa uga xiraa, qaybta dambea qarxday, qaybta hore ma qarxin. Wejiga ayaa waxaan ka gaarin dhaawacyo yaryaroo fudfudud. Asagoo annagoo hubsannay oo ogaanay qaraxii ku dhex jiriyo ayaan badbaadinay, ka soo bixinay, cisbitaalaana geynay gaara oo lagu daaweynayo. Haddii Alla idmo, wax u qabana shacabkaa la soo bandhigi doonaa. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego dadka meesha ku dhintay tiradooda waa laba ciidanka nabadsugidda ka tirsan iyo afar shacaba, laba gabdhood iyo laba wiil. Ayagana Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloo ku dhaawacmay laba qofood oo mid gabar tahay, ayagana dhaawacoodu aad hadda halis uma ahan. Inta hadda ilaa hadda aan ognahay oon aragnay waa cawo, waa intaas. Khasaaruhuna intaas ayuu ku egyahay. Waxaanaan rajaynaynaa dadka Soomaalida mahaddaas aanu celinay inay kasii diraan. Dhallinyaradan Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war waxaa idin dilaya waa dhallinyarada adinkeed lamid eh, guryihiinnii joogaha qarinina. Haddaa qarisaanna dhibaatataan habelba u taagnaanayseen.
Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa ku yaala baarar lagu caweeyo, sidoo kalena dhowr jeer ay ka dhaceen weeraro dad fara badan ay ku naf waayeen. Haashim Malaaq Maxamed, Soomaali Cable TV, magaalada Muqdisho.